Gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco kusoo dhaweeyey Sir Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka House of Commons ee baarlamaanka Ingiriiska. Waxaana wafdigan ku wehelinayay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, gudoomiyaha guddida tamarta iyo saraakiil ka tirsan xafiiska wakiilka Somaliland ee Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson oo had iyo goor u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa dalka, ayaa booqday xaruntii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii. Saylada xoolaha nool ee magaalada Burco oo ka mid ah suuqyada xoolaha kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika, xarunta jaamacadda Burco, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo uu hirgeliyey Jarmalkii Galbeed horaantii lixdameeyadii, dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mid ahaa goobihii waxbarasho ee ugu horreeyey ee uu Ingiriisku ka hirgeliyo Somaliland, iyo gegida diyaaradaha ee magaalada Burco. Booqashooyinkaas kadib, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa magaalada Burco Cabdirasaaq Axmed Cabdi iyo xildhibaan Jaamac Abakar Dube oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Togdheer oo halkaas hadalla ka jeediyey ayaa soo dhaweeyey xildhibaan Sir Gavin Williamson, waxaana ay ku ammaaneen dadaalka uu geliyo doodaha qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gavin, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolka Togdheer, gobolka Togdheer oo amni iyo nabadgelyo ah, gobolka Togdheer oo runtii taariikh fac weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunta Burco waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn oo taariikhda runtii lama ilaawaanka ah ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland meeshii lagaga dhawaaqay. Xaruntan aan taagannahay waa xaruntii farsamada gacanta ee ay ka baxeen mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarsaraysa, sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo runtii madax kaleba. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, xildhibaane. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad ugu doodo qadiyadda Somaliland, ictiraaf raadinteeda iyo xaq inay u leedahay in la ictiraafo, nabadgelyada, kala dambaynta, dimuqraadiyadda runtii ay ku hana qaaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maantana inaad nagu soo baaqato gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Taariikh ayaynaan runtii noo noqonaysaa maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay xarunta Burco, maadaama aad tahay shakhsiga runtii u dooda mar walba qadiyadda Somaliland in la ictiraafo, maanta inaad timaaddo oo nagu soo booqato xaruntii hooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa ku soo dhoweynaynaa. Xubnaha kale ee wafdiga ee xukuumadda ka mid ah iyo runtii xubnaha kaleba aad iyo aad baan iyagana aan u soo dhoweynayaa.
Waxaanu magaalada ku soo dhoweynaynaa Burco, xarunta gobolka Togdheer, xildhibaan Gavin Williamson oo ka socda dowladda Ingiriiska. Xildhibaankan oo u dooda qadiyadda Somaliland, isla markaana sharaxa faa'iidooyinka Somaliland ay u leedahay Geeska Afrika iyo muhiimadda aqoonsigeedu leeyahay, isla markaana kaalin weyn ka ciyaara dhaqdhaqaaqa baarlamaanka dhexdiisa. Oo mahad celinaynaa. Burcaan ku soo dhoweynay, goobo badan oo Burco leedaho taariikhii aan soo tusnay, oo gaar ahaan meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay. Ku soo dhowow baan leenahay magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco, hooyada Somaliland, wadnaha Somaliland, isla markaana lafdhabarta u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Thank you, Gavin Williamson.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada iyo magaca xukuumadda iyo magaca shacabka intaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco xildhibaan Gavin Williamson. Waxaan leenahay soo dhowow, welcome to the Burco. Runtii Gavin waxa weeye saaxiib weyn oo ay Somaliland leedahay oo arrimaha siyaasadda baarlamaanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska iyo caalamkaba qadiyaddeenna inala dareena runtii. Marka waxaan doonaynaa inaynu si kal iyo laaba ugu soo dhoweyno magaalada Burco. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baynu leenahay, innaga oo u dhan shacab iyo xukuumad iyo dhammaanteen waa inaynu si milge iyo sharaf leh u soo dhoweynaa.
Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar oo isna halkaas ka hadlay ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana uu xildhibaan Gavin faray in uu ku dadaalo sidii uu Somaliland wax ugala qaban lahaa baahiyaha dhanka waxbarashada iyo arrimaha kale ee la halmaala.
Waxaan salaan qalbiga ka soo go'day u soo dhoweynayaa maamulka gobolka iyo degmada, maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed, meeyarka magaalada Burco Cabdirasaaq, taliyaha qaybta Cali. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca Sir Gavin Williamson MP ka ah dowladda Ingiriiska, qadiyadda Somalilandna, inkastoo uu kelmaddiisa oran doono, qadiyadda Somalilandna u ah mar walba u taagan, u halgamaya in Somaliland ay ictiraaf ay hesho oo ka mid noqdoto dowladaha adduunka ay calankeedu ka taagan yahay. Sidaa awgeed ayuu u jeclaystay inaannu geyno halkii lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshada magaalada Burco, oo wax badan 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 caan ku ah. Waxay caan ku tahay oo ay ka mid tahay waxa weeyaan waa suuqii xoolaha ee ugu weynaa. Waxay caan ku tahay waa halkii ugu horraysay ee Maxamuud Axmed Cali iyo Allaha u naxariistay raggii ay ka mid ahaayeen ay ka fureen dugsigii gabdhaha. Markaa anigoo ku hadlaya magaca Sir Gavin, magaca tiimka oo ay ka mid tahay Yurub Qaalib oo ka shaqaysa iyaduna xafiiska baallahayga, xafiiska safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, Faadimo Siciid oo iyaduna ah la taliyaha ama adviserka koowaad ee arrimaha dibadda ee golaha guurtida, Ibrahim oo ah la taliyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo aad iyo aad mar walba isaguna qadiyadda Somaliland saaxiib dhowna ay yihiin Sir Gavin Williamson. Waxaa kaloo isaguna tiimka ka mid ah saaxiibkay Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore ee cadaaladda, iminkana ah guddoomiyaha komishanka tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxa weeyaan waxay ka socdaan dalka UK ama dalka Ingiriiska ayay ka socdaan. Iskuulkan aanu maanta joognaa wuxuu ugu ku suntan yahay Somaliland taariikh aad iyo aad u fac weyn. Wuxuu ugu suntan yahay nabad, wuxuu ugu suntan yahay horumar, wuxuu ugu suntan yahay shaqo abuur. Waayo waa waxa aynu doonayno. Jaamacad uun ma aha inaynu samayno technical school. Taasaanuna Gavin Williamson aanu doonaynaa iskuulkan oo kale in nala ka caawiyo, dowladda Ingiriisku naga caawiso.
Ugu dambeynna xildhibaan Sir Gavin Williamson ayaa mas-uuliyiinta Togdheer iyo Burco uga mahad celiyey soo dhoweynta milgaha leh ee ay ku qaabileen. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aada igu qaabisheen. Waxaa kale oo sharafi ah inaan ku suganahay goobtii Somaliland dib uga dhalatay kadib dagaallo ay dib ugula soo noqonaysay gooniisutaaggeeda. Waa ii sharaf inaan halkan idinla joogo. Waa ii sharaf in aan soo dhoweyntan milgaha leh idinka helo. Waxaan had iyo goor ahaan doonaa saaxiibkiin, mid idin taageera. Waad mahadsantihiin. Sir Gavin Williamson ayaa geesta kale booqday dugsiga sare ee Faro ee magaalada Sheekh iyo meelo kale oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Sheekh. Maxamed Ibraahim Dhambeel, warbaahinta dowladda, Burco.